Waxay noo dhaci doonaa mudaharaad qiimo leh oon cidna aan rii ku jabin, rii ku jabin, insha Allahu tacaala. Reer Somaliland dibad iyo gudahaba wadahadalladii 2 maalmood qaatay waxay ku soo dhammaadeen. Waa ogtihiinoo waxaanu iclaaminay. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay oon shacabka reer Somaliland ka raali gelinayaa ee maanta wakti xun jooga, abaareed, biyo la'aan, inflation, sicir barar, suuqay naga gubtay. Maanta inaan haddana nidhaaho isku dul qabsanno oo fidmo aan loo baahnayn oo dowladdu abuurtay aynu iminka muddo 5 bilood aanu ku dhex jirnay, maantana ku soo dhammaaday inaan mudaharaad dhigno markay waddo kasta naga xidhantay oo shacbiga reer Somaliland ka wakiili ay ka markhaati yihiin. Waxaanu ku kala socon jirnay sharciga oon ilaalino iyo tanaasul iyo wadahadal iyo ummadda oo loo naxo. Intiiba way ka tagtay maanta dowladda Somaliland, madaxda iyo Muuse Bixi. Marka ay waddo kasta naga xidhantay, magaranaysaa, ay guurtidii, odayaashii dhexdhexaadkahaa, labadii guddoomiye, intaba sidii Ruushka odhan jiray, niyad niyad, maya maya, wax kasta beriga shuuciga ahaayeen dowladdu wax kasta maya maya jiraaheen. Waxay naga fursan weyday in mudaharaadkii aanu hakinay, in odayaasha ixtiraamnay, inaanu sii dayno oo shacbigeena in badan taageerayaashoogana ina sugayeen. Warqad baanu qornay siduu sharcigu sheegayo 3 cisho ka hor wakhtiga la dhigayo mudaharaadka. 5 cisho horteed baanu dirnay. Maalintii Axadday ayaan qornay, Khamiisna waanu dhignaa haddii Ilaah yidhaaho. Wasiirka arrimaha gudaha oo ogeysiin leh mudaharaadka waxaa inoo fasaxay dastuurkeena, waa qodobada u waaweyn ee xuquuqda bini aadamka, shacbiga iyo xoriyata qowlka ayay ka mid tahay toorarka waaweyn. Xeer baa jira odhanaya ogeysiin ha la siiyo xukuumadda. Ogeysiinta maan marnay. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin warqad buu noo soo, wuxuu noogu yidhi birto aynu aragno. Markaanu warqaddii loo geeyey, wuxuu nala ballamay doraato inaan 9-ka subaxnimo gurigan Ciro aan ku ballanno. 9-kii barka markay tahay buu yidhi, arrin baa deg deg baa ii timiye, berito oo shalay ahayd 10-ka xafiiska ha inoo ahaato, warqaddan waan soo qoraya. Sidii baan ka yeelno, warqad buu noo keenay shalayto, uu leeyahay aan isku nimaadno 10-ka iyo xafiiskayga. Sidii baanu ku tagnay, anigoo guddoomiyaha isbahaysiga ah ayaa kaxaystay afhayeenkayga iyo ku-xigeenadeeda mid ka mid ah iyo afar Kulmiye ah oo ku jira guddoomiye ku-xigeenkii Wadani ah, sorry, Xamarji. Si fiican oo gobonimo leh ayuu wasiirku noo soo qabtay. Shaab fiican buuna siiyey, si wanaagsan buu albaabku naga hor yimi, si milgele ayuu noo qaabilay. Waxaa la fadhiyey afar wasiir oo ka mid yahay wasiirka Saajin Siciid Sulub, ina Koore, wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli. Si fiican baan ugu qorsheynay. Wuxuu yidhi, waxaan idinku yeedhay sayn u manage garayn lahayn mudaharaadka Khamiista, security-ga iyo positionisku ka dhici lahaa, maadaama xeerkuna siinayo inaan cayino positionis. Waxaanu ku heshiinay markaa inaanu, wuxuu soo jeediyeen, aniga waxaan doonaynaa warqaddii ku taalay inaan ka dhigino meesha Khayryada la yidhaaho iyo Beerta Xorriyadda. Waxaa lanoo sheegay Beerta Xorriyadda in dad had qaar ku ganacsadaan, dadkii suuqa ka dhammaaday, ka gubtay.
Waanu ka tanaasulnay meesha khayriyadda ayaanu ku adkaysanay. Lan waxa weeye mudaharaadka waxaa lagu dhigaa public areaska, centerska, meelaha dadka ilaa iyo kontameeyadii khayriyaddu meeshan dadka kale ka hadli jirnay bay ahayd oo waa caano. De waxa u dambeeyey madaxweyne Muuse oo habeen dhexdaasa waa kii dee halkaa kula kulmay khayriyada dhalinyaro badan. Iyo waxay yidhahaan markaa labada xafiis ay leedihiin xafiisyadiina ka dhiga bay yidhaaheen. War xafiisyada ka dhiga mayne, khayryada ayaan ka dhigana. May xafiisyada ka dhigaysaa bay. Waxaan ku heshiinay inaan isku soo noqonno maanta. Horta in markuu noo yeedhay warqadda noo soo diray shalayto, ilaa isla habeennimadii uu shan xidhay la xidhay, ma garanaysaye, waddaniya. Waxaanu nidhi aan wada hadalnayo waan xidhiyaa, adduunka ma dhacdo. Marka wada hadal la bilaabayo jawi wanaagsan baa lagu abuuraaye, jawi la xumeeya maaha. Xalaytana haddana wax qaar kalaa la xidhay oo waddaniya. Markaa waxaa muuqataa de inay waxaan idhi war wax xadhiggaa aan sharciga ahayn waa wixii aynu ka dagaalanay, wixii aynu ka dagaalamay inagu isku isticmaalina ayaan ku yidhi. Dadkaa la soo daayay. Waxaan ku heshiinay inaanu maanta isku nimaadno 9-ka subaxnimo xafiiska si aanu u yimaadaan taliyayaasha booliisku, annaguna aanu diyaar garino ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo nabadgelyada kala shaqeeya. Marka aan Britain nabadgelyadii aan ka shaqeeya, saasaan ku heshiinay. Saaka markaan nimi waxaan kula kulannay arrintii goobihii ayaa xafiisyadii ay shalayta ogolaayeen ayay diideen. Waxay yidhahaan waxaan doonaynaa lixda gobol, shanta gobol aan caasimadda ku jirin, waanu waxa soo sahmiyey barsaabyadiioo in laga dhigo laba Burco iyo meesha la yidhaaho Saaxil UCID ayaa xafiisyadooda meel bannaan leeyihiin oo laga dhigi karo. Saddexa gobol ee ah Sool iyo Sanaag iyo Awdalna waxaa leh Waddani ayaa leh in meel laga dhigi karo. Marka taa aan ka shaqayno waxaanu nimay khayriyada, khayriyooyinka ka security badane. Waxaan horta doonaa waxa weeye waa waxa mustaqbalkii dalkeena iyo nabadgelyadiisii ayaynu ka hadlaynaa. Yaaynu ficiltan iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa saa yidhi oynu isku muuqannaa oo halkaa inaga dhigay 30-ka sannadood baan ku yidhi. Waxay yeelaysaan khayrooyinka Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorma waan arkay, halkaasaa u security fiicane, halkaa aan ka dhigno. Oo waxaa weydiisaan barasaabayaashiinii bal meelaha xafiisyada iyo khayriyooyinka taagaagsan ee nabadgelya fiican. Yani waxa aan iskala tagno kooda iyo barka aan isku soo noqono. Anna waxaan la soo tashanaynaa qoladii madaxdii Waddani. Qoladii waddanaan ku yimi, qolada waxay ila qaateen oo yidhahdeen khayriyadda hadday diidaan shanta gobol waa ogolay, khayriyadda hadday diidaan Hargeysa sidii shalay ay sheegeen ay warqaddaa ku soo qoreen xafiisyadeena Hargeysa aan ku samayno. Wata warqadii waan idiin soo wada diray tiifiyada, waxaan idinku soo diray electronic. Marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aynu arrintii marayno isku hayno, maye ka daayo oo xafiisyada ka daayo, waxaa ka dhigtaan xafiiska magaranaysaay New Hargeysa. War xafiiska New Hargeysa Wadani baan idhi. Mar baan tegey, waxaan ku yidhi war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi, meel la maraa ma jirtee. Ya meeshii aad shalay wagaalatin maxaa halkaa markaan marinaa nin ka mida wasiiradii waxa soo jeeday wuxuu yidhi oo shalayta aan nala joogin horta maalintii ma laga hadla hadlaa. War maxaa maalintii nagu soo celiyey? Nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa Dee khamiista way dhowdahay. Maalin baa ka harsan, ani war maalin kama harsan, waa berito, khamiista nala ogolaa. Waa la bedelay, wasiirka hadalkiisu qaatay. Maanta koodii iyo barhkiisaan u noqonay ilaa iyo markii aan soo baxay, aan ka soo baxnay, waxaanu ka wada hadlaynay waar maalinta waynu ku heshiinay, maaha dib haynoo celinina, khamiis sabta ka dhiga, war ayrsaba ka daay. Warka halkaa markay marayso, anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo, oday reer Soomaali baan noqday. Waxaan ku yidhi war maanta ergaan idin yahay, weligii 4 sano iyo bar baa joogtiin, war weli maynu weligii tanaasul maynu samayn, war madaxdu tanaasul bay samaysaa, waa lagu baxsadaa. Riyaalaynu halkaa labadeena innaga iyo Kulmiye aynu ku qasabnay inuu soo horeysiiyo doorashada madaxweynaha uu dambaysata deegaanka oo inaga yeelay, oo aanayna odhan siduu imanka jir ahaan laba nin waa isku reero wayna qallaxayaan, aanayna odhan reer isku reer baatina way qallaxaysaa. War xishooda si aanan ula hadalin. 10 wasiir bay ku yimaadeen, 10. Si anagoo marina ayaan waxaan isticmaalay diplomats, channels, rag aan ku ogay xelaxijeclahayn, war meeshii yaan la kala tegin, haddaa la kala kaco maanta waa baxaysaane. Madaxweynihii gaarsiiye waxaad tidhahaa, wasiirka la soo hadal waxaad tidhahaa yaan la kala kicin. Alxamdulilah, channelska baa shaqeeyey iyagoo diq iyo harkii taagan oo qof 10-kaa nin shan baa hadasho, mid qura oo odhanaya war way hagaasiyen, waxaan waynu ku heshiinay naga socodsiiye ma jirto. Ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay, qol buu la galay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi isku kaaya daaya, naga yar raali ahaada. Markaa waxaan fahamnay inuu telefoon khayr qabaa madaxweynihii uu soo diray, waanu ka soo baxay. 55 mirir ayaan dibadda joognay. Soo gala la yidhi, waan soo galay. Wasiirka oo faraxsan hagaagsan, wuu si fiican buu u baanay Maxamed Kaahin, marna waa Maxamed, marna waa Kaahin aabihii oo kaleo u taliya, si fiican u taliya. Kii Kaahin Axmed ah ayuu hadlay, wuxuu yidhi guddoomiye waan ku sharfinaa, adaanu awoodaa wax u yeelnay, intaasoo tanaasul baan kuu sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana maalintii waa kuu daynay khamiistii. Ilahay khayr ku siiyaan ku yidhi. Warqaddan baan markaa qornee, warqaddan ku dhaqma. Warqaddan markaa waxay odhanaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay yidhaaheen anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno. Tii Hargeysay bedeleen, waxay yidhaaheen tii Hargeysa waxaad tagtaan Duruqsi baan u bixi xafiiska Ciro, waa Duruqsi matalan, Duruqsi xadkay ku taallaayo, waa Duruqsi baan ku yidhi. War meel la maraaba ma jirto, maye taa qaata oo adna adiga naga adkaadee, dee Waddani ka adko. Dee walahi wax aqli gala laga adkaadahay, wax aqli gala waxaan suurtagal maahe, inaga daaya. Ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaldegayna. Markaan arrintii eegnay waxaan noo qaragnay inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiye inaanu tii hore ee xafiisyada sida goboloo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in war ka daayo khayryada, war ka daayo khayryada, inaanu tii qaadano ayaan doonayna. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xil weyn bayna saaran, dadkeena inaan maanta ilaalinaa weeye. Waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta siday ku nool yihiin. Inagmay mutaysan biyo la'aan, iskuul la'aan, caafimad la'aan, shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku muranno. 120 milyan oo dollar ayaa biyo laynoo siiyey Hargeysa. 60 milyan waxa bixiyey waxaa la lagu soo sameeyey biyaha Geed Deeble. 50 milyanna waxa bixisay Dubay, Imaaraadka, waa Xunba Weyne. 10 milyanna daam halkaa marka la socdo laga leexdo Berbera ayaa lagu bixiyey.
Waa 120 milyan ayaynu ka oomanay haddaynu nahay reer Hargeysa. Halkaynu tuulooyinkeena ka cabiya taayarka aynu biyogelin lahayn, 30 sanno dowlad baynu nahay iyo laba. Horta tamarteynu waa taa. Tamarteynu waxaynu haysanay tanaasul iyo isqabsasho iyo isku tanaasul iyo alxamdulilah. Marka dambe heshiiya, shantaas sano maynu heshin noqdo. Marka waxaan leenahay waa raalli naga ahaada dhalinyarta, dadka maciishad ku korday, cid allaay ciddii tirsanaysay ee lahayd tolaay dowladnimeede. Mudaharaadkaas aynoo noqdo mudahaarsan oo dadka aynu baranno inaynu mudaharaad innaga iyo booliiskeenuba nabadgelyo ah aan samayn karno. Dadka masaakiinta Ilaahay subxaana watacaala shan shanta xabadee muuska iibinaya dumarka ah eenu maanta ka xidhin aan berita tegayn, dhibaato kale ugu soo samayn. Wax la cidda wax boobisa qabta, ciddii wax xumaynsa qabta, iyo waa inaynu si dad ilbaxa oo dalkooda iyo dantooda danaynaya, laakiin dareenkooda tusiya. Oo dowladda waxaa lagu gartaa, waad aragteen White House-kii baa lagu mudaharadaya. Waxaa dowladda shacbigeedu markay naqaska iskaga sii daayaan inay tusaan shuruucda, halkaasay dowladdu markaa ku qaadataa go'aan ay tanaasul keento. Tanaasulkaasaan ka doona insha Allahu tacaala inuu ku soo noqdo distoorka ayaan doona insha Allahu tacaala, inaan mudaharaadka wax kale oo cunfi oo damo ka dhartaanay jireen waddada uu ku soo noqdo ayaanu Ilaahay ka barnay subxaana wa tacaala. Igana intaana Ilahay ku ducayno.